Maasha Allah.
Yeah.
Meel kale garan.
Dufadii saddexaad oo ka tirsan ciidanka jamhadda SAC ayaa tababar loogu soo xiray xerada tababarka ee Dhuumoodle ee magaalada Buuhoodle. Munaasabad ciidankan tababarka loogu soo xirayay waxaa ka qayb galay hogaanka jamhadda SAC Cabdirashiid Xuseen Cali iyo saraakiil ka tirsan ciidamada jamhadda SAC, qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Ciidamada ayaa halkan waxay kusoo bandhigeen dhoolatus military iyo tababarkii ay barteen. Dicfadan ayaa loogu magacdaray halgamaagii weynaa ee Daraawiisheed Ismaaciil Mire. Waxgaradkii ay ka qayb galay tababarkan ciidanka loogu soo xirayay ay sheegeen in ciidamadan si weyn loo tababaray, islamarkaana ka qayb qaadanayaan soo celinta iyo xoreynta gobolada SAC ee gacanta ugu jira maamulka Somaliland. Waxaa halkan ugu horeyntii ka hadlay hogaamiyaha jamhadda SAC Cabdirashiid Xuseen Cali, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ciidamadan ee tababarka haatan loo soo xiray.
Magacdarnay dufcadda Kalshaale. Waxa weeye maaragtay de kolley ahmiyaddii aanu siinaynay waxay ahayd waxa weeye maaragtay Kalshaale iyo nawaaxigiisa iyo dagaaladii ka dhacay waa waxa maanta aanu ku fadhino deegaankeenna oo dhan, waxyaabaha aanu ku fadhino ee nabadgelyada iyo waxa weeye maaragtay aanu ku joogno. Haddii dadku waxaa laga yaabaa marka dagaal ama xabad ama dhimasho ama dhaawac ama barakac inay sharaystaan, shar maysan ahayn, oo bisababka aysan sharta u ahayn waxa weeye haddii waxaan filayaa dadkii nagaga dhintay boqolku waxbaa weheliyey. Haddii intaa aysan ku tegi lahayn meesha lahayn, maanta lama fadhiyeen, si yaro ayaro maaragtay waa lagugu soo durdurin lahaa. Laakiin maanta waxay og yihiin waxa ka soo horreeya bay og yihiin. Marka dufcaddan Ismaaciil Mire fawaa'idda ama faa'iidooyinka uu leeyahay ama uu noo leeyahay inaan ugu magac darno waxaa ka mid ah in marka ugu horreysa aanu fahanno halgankeennan inuu ka duwan yahay halgamadii hore, inuu ka duwan yahay. Hadda tusaale ahaan ragga odayaasha waatay soo qaateen SSC baanu soo marnay, SSC Khaatumaa kusoo xigtay. Waxa weeye maaragtay meelihii ay ku dambeeyeen waanu garanaynaa. Qaabkii loo aasaasay ama ay u dhismaysay xataa inay wax badan ka khaldanaayeen baanu arkaynay. Waxaanu arkaynay waxa weeye maaragtay dad aan Ilaahay ku xirnayn, dad khamriga cabaya, dad waxa weeye maaragtay aan ummad mateli karin oo waxa weeye maaragtay qaabkay u shaqaynayaanba aadan garanayn. Waxa weeye way noo muuqanaysay dad wada dilaaliina inay yihiin, inay dad wada dilaaliina ahaayeen way noo muuqanaysay. Meel aan wax ka qabanno baanaan joogin markaa, oo mar walba marxalad baa jirta. Waxa weeye wax adigoo arkaya inay xun yihiin oo siday u soconayaan aad arkayso iyo qarribaadda arkayo aadan markaa aadan waxba ka qaban karin, way dhacdaa. Waxa weeye maaragtay waxyaabahan kaga duwannahay waxaa ka mid ah annagu marka ugu horreysa dadkani inay yihiin dad nadiifa, dad la soo xulay inay yihiin. Marka ugu horreysa waxyaabaanu kala dagaalanno waxaa ka mid ah balwadda iyo qabyaaladda. Balwadda iyo qabyaaladdaanu kala dagaalanaa. Waxa weye qofka ugu horreeya xataa waxa weeye ragga qofka aanu isniraahno ninkan xagga qabyaaladda u iilanaya aanu isniraahno, si yaroo tartiiba intaan usoo qabanno oon ciidanka dhex qaadno baan xoogaa intaan shaaha siino oo aan qancinno raali gelino waan nidhahnaa, war ciidankan ka mid ma noqon kartida, orod xaafadahaagii xoolahaagii aad baanu ku nidhahnaa. Haddaanu ka dareenna xataa in xagga qabyaaladda u yara dhutinaya haddaanu aragno. Middaa mid la mida ragganu dee way garanayaanoo haddee ragdee balwadda isticmaali jiray way ku jiraanoo go'aan ka wada qaatayoo maanta waxay ku sugan yihiin iyo wixii hore ay ugu sugnaayeen way kala garanayaan. Waxa weye waxyaabaan isla soo marnay qaarkood markaan saa u eegnay, war yaa nacayrin aanu xirna, qaar baa afar afar iyo shan shan casho kantiinada ku xirnaa. Waxa weeye maaragtay raggani waa rag lagu soo tabcay. Waxa weeye hadday hadal tahay, hadday qaar baan xataa isugu gacan qaadnay xataa, oo waxay isugu gacan qaadeen wax kale maaha, warbalowda iska daa baan isugu gacan qaadnay. Qaar baa waxa weye katiinadaha la dhignay. Marka dadku dee dad kale oo dee loo soo iibinaya ama gobollo kale looga soo raraya ma jiraane, dadku dadkiisi waa dadkan. Hadday wanaagsan yihiinna waxa weeye ayaga waa dadkoodii, hadday xumaadaanna waxaa la doonaya in loogu tabco oo waxa weeye maaragtay la soo saaro. Qof dee xumaanta ku dhashay ma jiro. Waxa weeye maaragtay dadku in lagu tabco oo la tarbiyeeyo oo la diyaariyo oo xaggii ciidanka, xaggii askarinimada, xaggii ardaynimada, dhinac walba in laga diyaariyo. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuu nagu guuleeyey. Waxa weeye dufcadii horena sidaas si lamida, tanna sidaas si lamida. Si guud uun maanta waxaa lagaga xisaabtamayaa Dhulbahanta iska daaya xataa dadyo hadduu Ilaah yidhahdo.
Mushkilaadka ugu waaweynna inaanu aragnay ay wax la qabsan waayeenna inay qabyaalo tahay, inay qabyaalo tahay baanu aragnay. Marka uun xalka ugu weyn ee maaragtay ee ummaddan ay wax ku qabsan karto in lala dagaalamo qabyaaladda, muqaadaraadka sida khamriga, qaadka, tubaakada, qurunka, waxyaabaha fasaadka ummaddan u horkacaya in lala dagaalamo. Waxa weye ummaddani marka waxa weye maaragtay si kale oo waxa weeye maaragtay maraaxishayda ama qadiyaadkeeda ay ku hagaagi kartaana ma jirto. Kolley guud ahaan uun maaragtay dee raggaasi waa rag aanu kusoo tacabnay. Waxa weeye maaragtay waxay u baahan yihiin wixii hadda ka dambeeya in dee maaragtay uun tacabkooda uun lasii laba jibaaro. Odayaasheennii, cuqaasheennii, waxgaradkeennii, waxa weeye maaragtay in dee gacanta lagu wada qabto. Talada ciidankani iyo nidaamkiisa waxaa iskale cid walba oo waxa weeye ummaddani inay badbaado doonaysa baa iskale. Cid gaar u leh ma jirto. Cid waxa weeye maaragtay haddeer dana gaara ku qabsanaysaa ma jirto. Annagu waxaanu bilaabnay dadku si nadiifa inaan ugu shaqayno, si nadiifa inaan uga shaqayno. Waad garanaysaan oo halkaa ciidanku dee Buuhoodle waxa weeye waa caloosheenii weeye. Ciidanka markuu tababarka ka soo baxo, markuu dhismo, dee Buuhoodle laguma ururiye. Ciidanku waajibaadkiisa gudanaya, deegaamada iyo furmaha iyo dhulka waxa weeye maaragtay cadowga uu joogaa la geenaya. Halkan Carraweyn ciidan baanu geynay, Horfadhi ciidan baanu geynay, Megaagle sidoo kale iyo deegaano kaloo badan ciidamo aanu geynay baa jirta. Fariisimo la ogyahay iyo kuwo aan la ogeynba way jirta.
Raysnahado xafladihii hore ma joogino. Maanta dee dhaqaaqan aynu dhaqaaqnay, tallaabadan aynu dhaqaaqnay ee maanta anigu ay igu hor tahay waa ka qiiraysnahay, waayo dee waa waxaanan beryahan arag. Ninbaa wuxuu yidhi, tilmaan bixiye berya, wuxuu yidhi: "Saqiir iyo kabiir, xaajadii naga sallaatowday ee siifankeennii horiyo odayadii seegtay masirqaynu nahay waa horeba sida tarmaanyeello." Horta dee sidana waa horena wayna okele iskuna daydayayo, kuwii hore waynaga dhicisoobeen. Taasi waa kaftan iyo tusaalaha iyo qiimaha qiiradayda aan ku cabiray.
Haddii aan isweydiinno cadowgeennu waa kee? Cadowgeennu waa macruuf, waa la yaqaan, waa ilaa Gaatama iyo ilaa Yoocada inta udhexaysa ciddii inaga haysata ee ku nool, kuwaasaa cadow inoo ah. Higsigeennu iyo himiladeennu waxa weeye kuwaa in aan ka safayno gobollada SSC. Saddexdaa kelmadood waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Insha Allah hadafkeenna iyo arrinkeenna ma aha mid duulaan oo cid duulaan ku ah, ma aha mid gardarro. Waxa weeye in aan u adeegno dadkeenna, in aan ka dulqaadno darxumada hadda haysata ee dadka galbeedkana inaga jira, barigana inaga jira, maamuladaasu ay ku kaliifeen iyo ciddii magaranaysa ku hoos nool. Waxaa la doonayaa in aan si fiican oo haybad leh oo haybaddii Dhulbahante ee jiri jirtay ilaa taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan intii ka dambaysay, ama kuwaa dee loogu magan ciidamada halgamayaashaas, waxa weeye taariikhdoodu wixii ay ku noolaan jireen baad raadinaysaan. Waxaa laydinka doonayaa inaad dadkiina u dulqaad badnaataan.
Ninkii la odhan jiray in Cabdulle Xasan maruu Soomaalida gabay ku cabiray buu wuxuu yidhi: "Tol dulloobay oday doorala loogu dawgalay marun baa duqaydii xumayd danaba dhaafaale baldayo rag cara duuban baa dib u guhaadoone." Waxaa la rabaa odayaashii hore waxay xumeeyeen inaynu ka guhaadoonno oo soo celinno waxay xumeeyeen oo wanaag ku soo celinno. Waxaa la rabaa ciidanka maanta bilaaban ee SSC ee Nugaal ka bilaaban, ee Sanaag ka bilaaban, ee Cayn ka bilaaban inuu noqdo kii isu bixin lahaa maamul goboleedka oo ka saari lahaa darayooyinka jamadaha kale ku haystaan. Markaan taa ka gudbo, wuu gaadhay, waynu gaadhaynaa haddaynu ku adkaysanno, waynu gaadhaynaa. Taa aan ku adkaysanno inaynu nahay badbaadadii gobollada iyo shimbirkii gobollada iyo dadkii samati bixin lahaa. Annaga odayaasha iyo idinka ciidamada ahba sidaa aynu caloosha gelinno, ku adkaysanno, waddadeedii iyo geedigeedii ahaano.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ciidan Soomaaliyeed baa tihi.
Ciidan Soomaaliyeed baa tihiin oo ciidan qaran baa tihiin. Haddaad ciidan Soomaaliyeed maqasho, waa ciidan qaran. Markaad Soomaali ka tagtaana, ciidan waxaad tihiin ACC yaa tihiin oo ciidan Sool iyo Sanaag iyo Cayn u shaqeeyo oo ka tirsan baa tihiin oo Soomaaliya hoos tegaya, wax ka sokeeya ma tiidin. Marka saddexaad, ciidan Buuhoodlaa tihiin. Waxaa shaarkiinu isugu egyaho, madaxiinu isugu egyaho, tababarkiinu isugu egyaho, aad macnihii ilinka uga soo wada baxdeen inaad mid keliya noqotaan, mid keliya inaad noqotaan. Dhafoorkaa waxaa noo yeelay ciidan reer leeyahay oo meel degan, ciidan reer lagu magacaabo oo meel degan, ciidan beeleed qabiilaysan, qabyaalad, burbur, kala orod aynu kala orodno oo laba reer u kala fadhiisanno. Dhafoorkaa waxaasaa noo yeelay. Waxaan idinku boorinayaa inaad ciidan qaran noqotaan, ciidan Dhulbahanta noqotaan, ciidan Soomaaliyeed noqotaan, ciidan Buuhoodle noqotaan, abtirsimaynu aan ciidan deegaan noqotaan ee aydaan noqon ciidan qabiila. Saasaan idinku boorinaya. Haddaad ficil samaynaysaan, haddaydaan samaynaynin, haddaad haasaawaysaan, haddaad tababaranaysaan, haddaad fasax u kala kacaysaan, qof waliba meeshuu joogo iyo maruu xerada joogo inaad ku fikirtaan inaad ciidan Buuhoodle tihiin. Aad iyo aad baan arrintaa idinku boorinaya oo aad iska ilaalisaan waxa qabiil la yidhaha iyo qabyaalad iyo waxaa iman doona.
Saddexdaa gobol, Sool, Sanaag, Cayn, dadka u dhashay ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaane, waxaan ugu baaqayaa inay ka midoobaan wixii magacoodu ahaa iyo waxa masiirkoodu yahay, inay ka midoobaan una midoobaan cirdigooda iyo sharafkooda inay soo ceshadaan oo uu u noqdo wax u madax bannaan noloshooda iyo jiritaankooda iyo taariikhdoodu meesha ay marayso ay wax ka beddelaan, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, daafaha caalamka meel kasta ha joogaan. Waxaan ugu baaqayaa inay wax ka beddelaan sharafkoodii iyo masiirkoodii iyo mustaqbalkoodii oo meesha maanta uu marayo uu yahay mugdi ku jiro. Intaasaan kusoo koobayaa qolada inta saddexdaa gobol iyo dadkoodana intaasaan leeyahay, ciidankana intaasaan farayaa. Annaguna haddaanu nahay odayaasha SSC ama odayaasha maanta idinla jooga, waxaannu idinku ballan qaadaynaa inaannu garabkiinna nahay oo hiil iyo hoo, maskax iyo muruq iyo maal aanan waxba idinkala hadhin. Taasaannu idinku ballan qaadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Dadka ku dhaqan gobollada SSC meel kastoo ay joogaan, waagii hore ee dadku waranka ku dagaalami jiray baa waxaa la yidhi nin markaa dagaalyahan isu yaqaana yaa nin waran ku soo riday, markaasuu la waayey. Intuu ku qaslay buu yidhi, "Ridda xume, haddaanan kaa dayn anaa kula heli," buu yidhi. War ragga dad SSC niyadda, dadka SSC niyadda ka jebinaya eele Khaatumaa shaqayn weyday, SSC horey u shaqayn weyday, haddaynaan ka dayn innagaa guusha helayna. Haddaynaan dayn inagu arrinka aynu ku jirro iyo inaynu iska qaadno magaxxumada ina saaran, guusha innagaa leh. Waxaan idin leeyahay dadka SSC meelaad joogtaanba, war waa dhaqaaqday SSC, soo noqon maysee. Intaad hadhow ka daba tegi lahaydeen, war hoy garabka iska taaga. Intaad hadhow ka daba tegi aad iscalaacali lahaydeen, garab adduunka taariikh baa ka hadha, alla isgarab taago. Waxaan kaloo ugu soo noqonayaa ciidanka magaca laydin siiyey ee Ismaaciil Mire, magacun ha u qaadanina. Ismaaciil Mire siduu ka ahaa halgankii Daraawiisheed inaad mateshaan baa si walba loo baahan yahay. Intaasan hadalkii.
Sana ciidan meel ugu urursan yahay waa laga baydhayaa. Ninkan ciidan cid ka baydhi mayso. Dadkana Sool waxaa weeye Buuhoodle waxaa lagaga baydhay Kalshaale, Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag iyo Sool iyo Sanaagna Kalshaale waayeen, waxu dagaalamay waayeen, waxu diriray waayeen, dadkoodina waa la qabsaday, ciidan waa laga dili. Waxaan idin rajaynaya inaad ku guulaysataan taa maanta la wado oo aynu isku raacno oo taariikhdu ku qorta adduunka maalintii ciidankaa.
Waxaan ka guntay shay wanaagsan oo ah qofka hoggaanka ama noqonaya masaalku isagu su u dhaqmayaa laga eegaa, yacni sifada aadaabtiinna iyo urursanaanta. Askartii hore waxaan garanayaa iyagoo laba nin intay maqaaxi soo fadhiistaan aan sheekada badin oo dalabka badin oo dadka ku qasmin.
Oo dad ma garanaysaa urursan oo edeb leh. Markaas ayagoo iska dharcadaa waa la gartaa nimankan inay askar yihiin. Maanta anigu tii waan xusuusto markii halkan fadhiisanay, dee kunkaani soo fadhiisatay madaxa madow ee macnaha gam hadalkoodu wada noqday iyo diilo horna ay sii gashay. Horta waxa weeye sifaadka laydinka arko laba maaragtay ayuunbaa laydinkula dhaqmayaa. Sifaadkiinu hadduu yahay sifaadka noocan imika daahirkaa ka muuqda, waxa weeye guushiyada iskaba imaanaysa, caleen ahaan bayba isaga dhacayaan wixii innaga waxay nagaga fadhiyey. Waxa weeye ha la ilaasho sifaadka iyo nidaamka iyo xushoodka ha la ilaasho.
Waxaa lagu iibiyey gaaban iyo nin bac yar wax loogu ridayo yaa dalkeennii lagu wareejiyey. Waxa kaba jiraqa iyo hadalka iyo kala qoybinta iyo xukunka warqad maalintii dagaaladii Kalshaale markii la galay kii u horreeyey yaa warqad goobtii laga soo qaaday. Anigu raggii dagaalka lagu qabtay baan ka mid ahaa. Waxaa ku jirtay qayb iyo xukun, qayb iyo xukun baa ku jirtay. Ciidamada bariga ku badi awoodda, hubka dhigis ku samee, cidhiidhigelin ku samee, waxyaalo noocaas oo aan la koobi karin. Dee waa ku wada jirnay ninkan garab taagan, waa ku wada jirnay galabkii aniga lay qabtay. Waxaan ilmaadee rayaalow oo tolow oo xigaalow, waxaan leeyahay inta kale inaga maqanna waynu u ubataynanaa, waxaynu ugu baaqannaa midnimo Dhulbahante gobollada SSC in gumaysiga iyo cadowga haysta ee jawrka ku haysta ee dabaqoodhiga horgalku uu hor socdo sidaynu uga qaban lahayn.
Guul guul.